Aabaheedka aad maqasheen horta waa kanaa Liila aabaheed, odayga diblomaasiga ah, rugcadaaga aad maqasheen ee gabadhaan dhalay. Horta waa kana sawirkiisa, maaragtaan? Horta gabadha aabbaheed waa kanaa. Okay, haddaba baarisaa socota, kiiska waa la baarayaa. Safaaradda oo Holland waxay tegaysaa 27-ka Agoosto ay tegaysaa balanta, laakiin baarisaa socota. Marka say wax u socdaan, intaanan dad kale idiin soo qaban, horta xagga sharciga aan fiirino maanta, xagga sharciga aan fiirino. Okay, kow, su-aasha waxay tahay: Liilima waxay lahayd dhalasho Holandeesa miyay lahayd, mise waxay haysatay sharciga deganaanshaha qaxootiga Netherlands oo weli ayay fursad leedahay? Verblijfsvergunning asiilka, kaarka deganaanshaha qaxootiga may haysatay, mise waxay haysatay baasaboorka loo yaqaano vluchtelingenpaspoort, baasaboorka safarka qaxootiga? Haddii ay la dhihi lahaa waxay haysatay kaarka deganaanshaha keligii, horta badanaa dalka macnaha loogama safri karo. Haddii documentigeeda la isticmaalay, gabadha waxay haysatay waxay noqonayaan basaboor rasmi ah ama vluchtelingenpaspoort, documentiga socdaalka. Hadda xagga sharciga marka aan ka fiirino gabadha, waaya, maadaama ay ku dhowaad 25 sano Netherland ka maqnayd, haddii aysan dhalashada haysan, IND-du waxay dhihi kartaa deganaanshaheedu wuu dhammaaday, sababtoo ah halkaa may deganayn. Laakiin kiiskeeda kiis caadi ma aha, dowladdo dhan baa istaagay, ay istaagtay. Wuxuusan kiis caadi ku ahayn gabadha kiiskeeda. Netherland waxaa laga saaray iyadoo carruura. Sharciga Netherland ma ogola. Ayadoo carruura oo iskuul dhiganayso yaa laga saaray, sharciga ma ogola. Iyadoo si ikhtiyaara uguma guurin Netherland, sharcigu ma ogola. Waxaa lagu hayay guur qasab ah ayaa lagu sameeyey. Waxaa lagu hayay guur qasab ah iyo xabsi guri ay ku dhashay 12 carruura. Taasuna hadday caddaato, sharcigu ma ogola. Waxay awoodi weyday oo loo sii waayay jaanis in haddii documentiga uu ka dhaco ay cusboonaysato. Taasina marka loo fiirsho sharciga Netherland iyo Yurub waa dembi weyn weyn. Waxaa la isticmaalay aqoonsigeedii oo gabar kale ayaa ku dhooftay, taasina waa dembi kale. Arrimahan waxaa gacanta la gelaya marka qareen Netherlandes ama Dutch ah ayaa gacanta la gelayo. Waxa uu dalbada marka lawyerkan, marka hawsha la dhammaystiro, dalbanayaa in IND ay soo saarto dhammaan faylkeedii hore. Hay'adda IND waxay leedahay hay'adda qaxootiga Netherland inay soo saarto faylkii Leylo oo dhammaystiran, in la xaqiijiyo nooca iyo muddada sharcigeeda qaxootiga. Ani inta waxaa hayaa documenti waa ka sheegi karaa, laakiin waxaa fiican wax kasta si professional in loo wajaho. Dhibi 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 iyo qayl lama rabo. Marka waa in la xaqiijiyo, waa in la hubiyo in sharciga si rasmi ah looga qaaday iyo in go'aankaasi iyada loo sheegay. Afar, waa in dib loo eego joojinta sharciga maadaama carruur ahaan looga saar Netherland qaab qasaba ama xatooye ah. Shan, haddii sharcigu weli jiro in loo sameeyo, haddii sharcigu micnaha uu leewu baaba'ay, in loo sameeyo interim visa ama terugkeerverzoek si ay Netherland ugu soo noqoto, xaqayna u leedahay. Haddii la yidhaahdo, ay dowladdu yidhaahdo maadaama gabadha intaas ay maqnayd sharcigeedu wuu dhammaaday, Waxay xaq u leedahay in la diyaariyo codsi cusub oo bini aadamnimo oo sharci ah. Waaya, waxaa loo baahan yahay in la verify gareeyo ciwaankeeda Netherland, in la verify gareeyo gemeentega ama dowladda hoose ama municipalityga ay ka tirsaneed, in loo tago iskuulkii iyo macallimiintii, magacyadii foster family iyo social worker iyo qaraabadii, magaca iyo taariikhda dhalashada iyo documentigeeda, in la hubiyo sanadkii ama qiyaas ahaan ay Netherland timid iyo markii laga saaray. IND iyo BRP-ga iyo gemeentega iyo kaawada iyo diiwaanka documentiga safarka intaba waa la helayaa. Waaya, maxaa meesha yaalla marka? Waxa meesha yaalla waxaa weeye, haddii hooyada dhibaataysay ay tahay haweeneyda Netherland ka saartay oo haysta dhalashada Netherland ee Soomaaliya geysay ee qasab ku guurisay iyadoo 25 sano jir ah, macnaha iyadoo 25 sano gacanta ku haysay si qaab qasaba, waxa ay noqonaysaa offensive crime, dembiyo culus bay noqonaysaa, dembi culus ayay wajahaysaa haweeneydaas oo aanan oo biyo kama dhibcaana aan weyfiga shidee. Marka haweeneydan Caasho Jimcaale waxaa lagu oogayaa dacwad guur qasab ah iyadoo Liile ay tahay 13 jir, xorriyadka qaadis iyo ku hayn qasab ah guri aysan ku qanacsanayn. Waxaa lagu qaadayaa xadgudub iyo dayacaad ilmo aan qaangaar ahayn. Waxaa lagu qaadayaa ka ganacsiga ama ka faa'iidaysiga qof aan qaangaar ahayn. Waxaa lagu qaadayaa qodob dembiyeedka afduub ama sharci darro ah oo waddanka ay ilmo ugu qaaday. Waxaa lagu qaadayaa qodobka ah sheegasho ilmo aysan dhalin inay iyadoo dhashay. Waxaa lagu qaadayaa qodobka ah xatooyo, iibin ama ku tagrifalid baasaboor, dukumenti degenaansho qof qaangaar aan ahayn uu leeyahay. Waxaa lagu qaadayaa in qof kale loo fududeeyey inuu aqoonsiga Leyla isticmaalo. Waxaa lagu qaadayaa dacwad la xiriirta been abuur iyo khiyaano socdaal.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba wuxuu jecel yahay addoomihiisa in mid midka kale uusan dulminin. Dulmigana Ilahay subxana wa tacaala naftiisuu ka xarimtiyeela, saad ogtiin. "Innii xaramtu dulman calaa nafsi", waa taqaanin baan filaya. Marka Leyla horta waa loo kacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqeeda horta usoo daahiriy. Gabadha miskiinta ah wax yar baa u dhiman, wax yar, wax yar baa u dhiman, qaliil ah. In badan oo maanta ka soo horjeesatay Leyla qabiil dartii uga soo horjeesteen, iyo in badanoo waxaa weye laaluush intii la siiyey, uu ka mid yahay youtuberka caanka ee CK uu ka mid yahayna, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa karaa in berrita adinkana uu idin keeno dhibta Leyla ku dhacday mid la mid ah, qof adinka idin ka mid ah inay ku dhacdo, mise dhibaatada iyada ah ee weliba gabadha qabiil dartii aad ugu soo horjeesateen inay berrita idinku timaado. Musiibada ayada gabadha ku dhacday Ilaahay subxana wa tacala xaqeeda usoo daahiriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha miskiinta ah waxaa weeye siday jeceshahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yeelo. Wax kaloo sii dhaha ma aqaano. Daahir Cabdulla Calasow waxaan leeyahay wuu ku mahadsan yahay 100%. Kiiskan isaga sida waxaa weeye haddeertan uu u dardargelinayo ee weliba labada daraf intuu u qabtay uu weliba yani waxaa weye uga soo saarayo xaqa, ayadoo waxaa weye la doonayo in la duudsiiyo. Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono. Adagaa ka tegaya muuqaalka, maxaad ka leedahay? Maxayna kula tahay arrinkan? Xaggeese is leedahay arrinkan isaga Waxaa weeye wuu ku dabargo'ayaa mise wuu ku dhammaanayaa? Maxay tahay fariintaad u reebaysid kuwa maanta qabiilka dartiis gabadha miskiinta uga soo horjeesteen? Muuqaalka meel lanoo gaarsiiye.